Tahay 5 daqiiqo in lagu soo koobo, inaan dhexgal ku samaynana ma rabno qofka xildhibaanka ah si ra'yigiisii wixii uu soo ururiyey aanan u kala daadanin. Marka waxay la tahay in aad ku filan tihiin inaad waqtiga soo koobtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hala bilaabo.
Baarlamaanka gambaleel ama SPF ka laisugu diraa markii codku dhacayo, codka markuu dhacayo waa la isku yeeraa, hala imaado, hala codeeyaa la yidhahdaa, markaasaa la soo buuxsaama. Waxaa arkaysaa baarlamaan ee 20 qof joogtay oo hal saaca gudihiisa ku imaanay 300 oo qof marka loo yeero. Waxaan dhihi lahaa si shaqadeena u socoto oo aynan baarlamaanku shaqadii socotay in arrinta quorumka 50% plus laga yareeyo oo one third laga dhigo, one third, 91, 92 xildhibaan hadday soo xaadirto in howleyna shaqada u gulgal aan galno.
Xeeroosaadka aan ku dhaqanno oo kaa kuma qorna itemka aan rabo inaan address gareeyo xeeroosaadka hadda cusub oo micnaha wax laga bedelayo. Marka taa darteed ayaa waxay keentay inaan micnaha dib in kugu celiyo xeeroosaadkii hore. Baggu sidan ayuu u qoran yahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrin runtii baarlamaankii kalfadhigii hore dood ahayd oo ku saabsanayd xil waayidda guddoomiyaha golaha iyo labadiisa gole. Qodobka afraad ee qodobka farqada afraad ee qodobka sagaalaad wuxuu u qoran yahay sida tan: Mooshin xilka qaadista waxaa laga doodayaa loona codeynayaa, qowseyn la geliyey, 10 casho oo maalin shaqa gudahooda laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaad la socotaan, qodobkanu wuxuu noqday qodob xasaasiya oo dood dheer iyo muran dheer iyo isjiijiid ballaaran keenay waagii guddoomiyaha hadda kursiga ku fadhiya iyo guddoomiyihii hore Jawaari iskala beddelhayeen. Waxay noqotay ninba sida uu doonuu dastuurkii u daliishay wey.
Markaan ka shaqaynaynay, waxaa nagala shaqaynayay dadkii horena xeeroosaadka noogala soo shaqeeyey. Waxaa ku jira guddoonka, waxaan u akrinay intaan idinka inii soo bandhigin guddoonka baarlamaanka. Wixii xanaflana waa laga reebaya, laakiin maba laho oo bahalka mustaqbal baa laga rabaaye, maanta lagama rabo. Saaxiibayaal, ogaada waxaynu isku dhaqayno. Waxaanad ogaatiin xeeroosaadku inuu bedelmaayo kalfadhi kasta, aynu bedelayno, wax ka bedelayno, waxna ku darayno, waxna ku maxaa ku saa'idinayno.
Kalfadhiyada ugu horreeya ee Golaha Shacabku wuxuu furmayaa 20-ka Agoost iyo waxaase haddii aysan jirin xaalad gaar ah oo wax ka beddesha. Kalfadhiga labaad wuxuu xirmayaa baa ku qoran. Kalfadhiga labaad ee sanadku wuxuu furmayaa 2 bilood kadib marka kalfadhiga labaad xirmo, haddii aysan jirin in lagu biiriyo xaalad gaar ah oo wax ka beddesho, oo sida codsiga guddoomiyaha ama shaqooyinka oo loo sii baahdo. Fasiraad ayay u baahan tahay arrintaasi. Qodobka 12aad, xaadiridda fadhiyada golaha. Waa tii hadda xildhibaankii iga horreeyay uu ka hadlayay. Awal waxay ahayd 9-ka, waktigu 9-ka ilaa iyo 1-da duhurnimo, laakiin haddana waxaa laga soo dhigay 9-ka ilaa iyo 5-ta galabnimo.
Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada ah waa qodob cusub bas ahaa ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay, ama waa fasiraad, ama waa meel caddaan waysay, ama meel dadku iska arkayeen. Marka meeshaa faallada inta badan waa qodob cusub baa ku qoran.
Targeted inuu yahay qodobo qaarkood oo ku saabsan xukuumadda iyo baarlamaanka, oo ku saabsan mooshinka qaabka aan u keenno, oo ku saabsan xorriyadda ra'yiga baarlamaanka. Haddee annagu ma anaan iman halkaana loomana soo dooran inaanu noqono baarlamaan geed ku xirxiran oo qolo qol ugu jirta. Waxaanu u nimid in aanu dowlad Soomaaliyeed oo muxua dimuqraadi ah ay dhalato, oo aanu saxno hadba wixii la soo khalday dhowr iyo tobankii sano la soo jiray, hadba wixii khaldanaa inta dib loogu noqdo in la saxo. Sidaas baan codsanaynaa, guddoomiye. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Ee ogaada, xeer hoosaadka inta badan markii asaga wax laga bedelayo, dastuurkana in laga bedelo uu baahan yahay. Marka aniga waxaan qabaa sida hadda loo soo qoray waa dadaaleen guddiga, aaday u dadaaleen, laakiin sida qaabka loo soo qoray ayaa qaabkii wax aan looga bedeli jiray xeer hoosaadka waxbaa laga bedeli jiray, qaabka lagu wax looga bedeli jiray aanan ahayn. Waxaa loo baahan yahay Shalay haddaan qalad aragnay, qaladkaas asagaa inaan qodobka uu tilmaamayo aan saxno.
Qodobka 21aad ee isla xeeroosaadka ka hadlaya xadidaadda fadhiyada golaha shacabka, faqradiisa labaad waxay ka hadlaya xilliyo waqtiyeysan. Marka waxaan la qabaa saaxiibadii soo jeediyey xilliyada salaada iyo qadada inay meeshaas ku caddahay oo xildhibaanku uusan iska bixin ayadoo xilligii la gaarin ama waqtigu intuu ku dheeraada dadka qaarkood ayagoo khudbadihii muhiim u arkay inay dhegaystaan in hadhowdii ay dhacdo inay inta iska baxaan wax muhiim ay dhaafaan amaba salaadii ay dhaafto qofkii uu ku nagaado kursigiisa.
Noo soo diyaariyeen maaha, annagaa soo diyaarinay. Guddiyadaanadii guddi ka mid oo u xil saarnaa guddiga xoraasaadka ayaa soo diyaariyey, annagaa iska leh. Qof kaloo noo keenay ma laha, qof kaloo wax ka bedeli karana ma laha. Annagaa wax ka bedelayno, wax ku darayno, wax ka tirayno. Marka waxaan jecelahay in habraaca jira oo xeerarka xukuumadda ay noogu soo gudbiso. Ilaa laba qof waxay ka hadleen habraaci iyo dukumentigii hore oo la qeybiyey. Waxay la tahay xeerkan waa laga dooday, dad kale ilaa tobaneeye xildhibaana isqortay oo ka doodi doonta. Marka keliya waxaan rabnaa qofka hadalka la siiya in hadalkiisa uu ku salaysnaado ajandaha maanta noo yaalla oo ah doodiyaa socota, waxa uu u arko inay saxan yihiin iyo waxa uu u arko inay qaldan yihiin iyo wixii uu sixi lahaa uu abbaaro. Ee meeshaasi aan ka sii soconno. Sii wad.